Maareeye ku-xigeenka Madbacadda Qaranka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha wada dhashay ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag.
Keliya aan ku tilmaamaya, dadku waxay leeyihin waa laba beelood, laakiin waxaan leeyahay waa beel keliya oo wala isu ilmaabti, isu abti, ilma habrowadaag, ilmaabti intaba ah. Marka runtii waxaan leeyahay arrintaasi way daba dheeraatay, waqti dheer bay qaadatay. Waxaan leeyahay Ilaahay intaa ka cabsataan, dhiigga joojiya oo halkaas yaanu inagu dhaafin oo caqligu ha shaqeeyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa intii baaqa dirtay, maadaama anigu mas-uul degaankii kasoo jeeda ahay, intii baaqa dirtay reer Somaliland ahayd ee ahayd cuqaal, sadaadiin, culimo iyo waxgaradka kale Somaliland. Waxaana runtii ugu baaqayaa inay u gurmadaan oo goobta tagaan.
Maariya ku-xigeen Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan waxa uu mahad gaara u diray ciddii ka qayb qaadatay nabadaynta beelaha walaalaha, waxaanu dhaliilay cid kastoo arrintaas shaqaaqadaasi hurinaysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaan mahadnaq iyo waxa weeye bogaadin sameynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore iyo markan dambaba ciidamada ku amray inay gacan bira ku qabtaan. Runtii xaalad way degan tahay, gacan birayna ku hayaan, laakiin tallaabadii labaad baa loo baahan yahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland intii bishii Rabadaan ee kusima ahaa oo colaadana ay soo laba kaclaysay oo gacan bira iyo heegan isna culus geliyey. Runtii mahad ballaadhan baan isna ujeedinayaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo runtii gurmad mar walba ugu jiray oo markii ugu dambeysay waayeelkii degaankaasi gaadiid wax ku yeeloobay magdhowgoodii bixiyey oo aan uga guddoomay, isaguna gaadhsiiyey degaankii Ceel Afweyn oo marxaladoo meel wanaagsan maraysa kacdoonkan kale kacay. Marka runtii waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, tacsi baan u dirayaa dhammaantood. Inta waxa weeye dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacala ha caafiyo. Waxaan leeyahay runtii eheladii iyo qaraabadii dhammaantood sabri iman Allah inaga wada siiyo. Waxaan leeyahay inamada istiil qoryaha sita ee isku dayaya hadday doonayna fidmo huriyaan, ciidamada qaranka u dhiga jilicsanaada. Haddii aa ka waantoobi weydaan, gacan biray dowladdu idinku qabanaysaa, waayo meeshan mar damboo la eeganayaa ma jirto. Waxay xukuumaddu maanta ka go-an inaan dib looga soo noqon.
Xamse Xir Saxiid, telefishinka caalamiga Saab TV, Hargeysa.